Waxay ahayd maanta maalmihii ugu qosolka iyo riwaayadda iyo shactirada badnaa.
Ya, maxaad ka wada micnaha?
Intii Somaliland ay dhigaysay xus xuska iila yaab badanaa buu ahaa. Nimankan iyo uu dagaalkii Gooja Cadde hal gaadhi aba ugama soo badbaadin baan u malay. Gaadiidkii ama kaara ahaa ama hub ahaa ama tiknika ahaa, Gooja Cadde halba ugama soo badbaadin baan u malay. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ka waaweyn, hubka noocyadiisa kala duwan, ka jiidaya yaa mara moogta.
Waa saas.
Kabti kabtaa laga rabay unba waxaa soo gashay un ri intii la heeriyeeyey. Haddaba ridii ariga ahayd.
Ria.
Ridii ariga ahayd dibi kareetabada weligaa maad aragta adu?
Waa dibadii lagu qoyi jiray beeraha.
Kii beerta lagu qodi jiray oo laami socda oo kareeto dabada lagaga xidhay oo dabaaldegaya oo hub wada oo weliba dadka intay isla markiiba la degeen dadku canaasiire yaa la saaray. Haddaa gurigiinu ba waa dibi yaroo guruf tahay. Waxaa kaloon arkay diin.
Ya.
Diin yaa ka tallaabo gaaban. Diin inta calankii Somaliland la saaray meel meeshana qaraf tahayo oo socda waxa ku gaadhi diin.
Hataa khayraadka qaran ka mid yahay sooma diinku?
Ma diin baa khayraad?
Diin marka micno ku jira muxuu yahay?
Diin wax alla wuxuu qabtay weligaa maad maqashay diin baa wax qabtay?
Maya, hadda kahor baa sheeko ku maqli jiray biyaa loo dirayoo.
Saddex buu sii dhaxay. Lax garrow ku hadhay baa la dhahaa. Mid aan malay inuu garrow ku hadhay oo da ah. Mujaahid baan ahay yidhi oo isaga wariyaashu sheegayeen mujaahid ah yaa la waraystay.
Waad.
Waa nin aad da u ah.
Waad xuska laga wareysanayay.
Xuska laga waraystay.
Hay.
Wuxuu ku bilaabay yani qalbadda ay xanuunaysa.
Qabada camaysaa.
Qalbadda ay xanuunaysee.
Oo laga wado.
Meeshan uu taabtay halkan wadda ah, rubadda.
Maanta soo bandhigay oo la hayaa.
Ah, waxay yidhaheen Kaara silsiladii iyo qaniimaan sugayne.
Kaara silsiladii. Sici maaragteen.
Sici maaragtay.
Meesha waxba laisuma reebanayo.
Waxba laisuma reebanaya, laakiin anigu waxaan jeclahay reer Khaatumo inay ka hadhaan.
Oo qolada isu dayeen.
Soo looga adkaanay nimankii. Haddaad sii erida sii erida uun kaa daba iman moogta meel buu soo rogi ninkan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa Somaliland maanta waxaa looga dabaaldegay 18-ka May. Haddaba sidee looga dabaaldegay xuskan? Ma ka duwanaa xusaskii hore? Waxaan eegi doonaa baljawiga guud iyo xaalka Somaliland iyo munaasabadda xuskan sanadka 2024 kusoo beegmay iyo sida uu ahaa iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo madaxweyne Muuse Biixi waxyaabihii uu la tegay xuskan, maadaama uu halkaa markuu yimaado ama marka la xusay 18-ka May madaxweynuhu uu khudbad halka ka jeediyey, islamarkaana uu ku sharaxo balguulihii ay Somaliland ku tallaabsatay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, inkastoo weli aysan helin aqoonsi caalami ah. Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga ayaan wax ka weydiin doona hadduu eebaha waddo ogolaado. Waa uu soo indhidhay, isha ayuuna ku hayay qaabkii xuskani uu dhacay. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. 18-kii May baa maanta la xusay, bal ka waran weji sawir noocee buu lahaa xuskani?
18-kii May oo ah 33 guuradii kasoo wareegtay maalintay qoladaasi dhanka u baxeen ay damceen inay Soomaali weyn ka go'aan ama ay guuleysatay ay gacanta ku dhigtay jabhaddii SNM dhulkii ay u dagaalamaysay inay ka hoos bixiyaan dowladda Soomaaliya kacaankii.
What?
33-daa sano maalinba sibaa lagu dhigayey.
Hay.
Maalin walbana madaxweyne gaaraa dhigayey. Muuse Biixi ilaa 2017-kii yaa uu dhigayey ilaa iyo maanta.
What?
Isaga laftiisu maalin walba si gaara yuu u dhigayey.
What?
Waxay ahayd maanta maalmihii ugu qosolka iyo riwaayadda iyo shactirada badnaa.
Ya, maxaad ka wada micnaha?
Intii Somaliland ay dhigaysay xus xuska iila yaab badanaa buu ahaa. Horta waxqabadku Muuse la soo shir tegay saddex waxqabad yuu la soo shir tegay.
Maxaad ka Hay, maxay kala ahayn marka saddexaa wax qabad?
Saddex waxqabad oo uu Somaliland uu sheegaya inuu u qabtay, oo qaarna boodhkoodii lasoo buufiyey, qaarna khudbadihii lagu daray, qaarna maxaan ku dhahay si dadban loo sheegay oo siyaasiyiinta loo sheegay, laakiin aan iyadana lafteeda waxba ka jirin yuu la soo shir tegay.
What? What? Maxay kala ahayn?
Waxay ahayd midda koowaad ee Ethiopia MOU-gii, is-afgaradkii ay Ethiopia iyo isagu, Abiy iyo isagu sawirka wada galeen. Yaa horta waxqabadka gawaarida lagu buufiyey ee wadada laba la marayey, ee maxaan ku dhahay dadka loo sheegayey, ee ictiraafkii raadkiisii ah, kaasuu ahaa ee ugu weynaa.
What? Kaa marka wax qabad ma hirgelin.
Wuu hirgelay baa laleeyahay.
Ya.
Waayahan oo dhan waxaa la sheegayey qaybtii koowaad baa dhammaatay, qaybtii labaad baa lagu dhow yahay, qaybtii waa la isla afkartay, dadka araa la soo weydiiyey, xaggana loo dhigay, xaggana loo booday.
inuu dhow yahay.
Waayahan oo dhan waxaasaa lalahaa in sanad guurada sawirkiisa lagu maro unbaana la rabay.
Hay.
Qodobka koowaad ee Muuse uu la soo shir tegey horta qodobkaasuu ahaa.
Hay.
Qodobka labaad ee uu la soo shir tegeyna wuxuu ahaa Ethiopia yaa saaka safiir usoo magacowday Somaliland.
Hay.
Shirarka siyaasiyiinta.
Safiir usoo magacooday marka mise isagoo mada ku sheegay?
Suuqaa la geliyey.
Hay.
Safiirka anigu indhahayga kaaxinada ma saarin oo waa kan ma odhanin oo la ima tusin, laakiin sida baraha bulshada iyo wararka mareegaha Somaliland wax ku tabisa la geliyey, safiir baa loo soo magacaabay. Safiirna ma ahee, waa xidhiidhiye awood safiir leh.
Marka dowlad Hay.
Yani xidhiidhiye nin Ethiopia halkaa u joogo uga warwarama, awood safiirna leh.
What?
Iyaga dhankooda xagga Somaliland markii laga eego. Taasna waa qodobka labaad ee waxqabada ee ula soo shirtago, iyaduna xagga Ethiopia ka timid.
What? What?
Qodobka kale ee hoos loo dhigayey ee xalay la baahiyey ee baraha bulshada iyo weliba beyjash waaweyn ee lagu baahiyey, Cabdishaaq Xaaji Catoosh ka mid yahay, lagu baahiyey, saan jeclahay inaan ku arkayaan moodayay iyo dhowr beej oo kale, hub adag oo culus yaa wuxuu soo gaadhay Somaliland.
Waxyaa ka soo gaadhay?
Ethiopia iyo Yaman.
Yamanna maxay ba leeyihiin?
Adba garo, xad baa kolley laleeyahay.
Hay.
Xidhiidh ma huba, laakiin xad baa laleeyahay. Yamantu meel weji lama oho, ta dowladda inta dowladda ay jirtaana waa in gacanta lagu hayo oo aan tabar lahayn. Inta Xuutiyiintiihina niman weji lama oho, waa niman uun waxay arkaan baqac ku siinaya qole, laakiin lala xidhiidhay oo hubka keentay lama sheegin, laakiin hub culus in loo keenay isna qodobka saddexaad oo kusoo shir tegay buu ahaa.
What? Yuu ahaa.
Intaa markii laga yimaado
Maxaad waxaa tiri daahirka xuska ugu riwaayad badnaa buu ahaa.
Haa.
Maxaad ka waday?
Waa la maraayo magaalooyinka magaalaba siba u dhigeysay.
Hay.
Qolo iyadu wayba waalatay oo qolo gobol shalay la siiyey unba sanad guuradii maanta ugu xigtay, af kale ay ku hadlaan bay garan waayeen gobolkeena gobol xafladii gobolka lagu soo dhaweynayay iyo tii sanad guuradii wixii dhanaaba iskaga darsamay.
Waa saas.
Qolyaha iyaga way u hagaagtay.
Marka xafladahaas dulsaari noqotay may noqdeen?
Ninaan weligii wax tujinin oo reer Shabeellaha lagu xantaa kolley inuu ahaa garan maayo. Shabeelle ma jeeda hadda kii gobolka ahaa, webiga jeeda webiga. Nin reer Shabeellaha yaa salaad tujiye bay yidhaheen.
What?
Marka salaadana in la tukado unba arkaye, inuu ku daba tukado mooyaane muuna weligii xagga hore show ka marin.
Waa saas.
Marka kolkuu dhameeyo wala daalliin yidhi yuu aamin xagga dambe ka maqlay.
Waa saas.
Show salaaduna ka kabay ahayd oo niman aad salaad hore u tukanin baa isku dardarsaday.
Waa saas.
Adoo halkan istaag, adoo halkan istaag baa ka dhacday.
Waa saas.
Aamin markii la isku daray buu yidhi arno hagaagtay inta soo jeedsaday. Qolada way u hagaagtay.
Hay.
Xafladii gobolka iyo sanad guuradii baa isugu darsantayoo way u hagaagtay. Intaa markii laga yimaado, Hargeysa ugu xus waalayd. Burco waa laga xusay, meelo kale waa laga xusay, Berbera waa laga xusay, laakiin Hargeysa Xaruntii weeye oo tay warbaahintii iyo tviyaduna isugu wada tageen bay ahayd.
Ilan waa xaruntii. What?
Nimankan iyo uu dagaalkii Gooja Cadde hal gaadhi ahba ugama soo badbaadin baan u malayn. Gaadiidkii ama kaara ahaa ama hub ahaa ama tiknika ahaa Gooja Cadde halba ugama soo badbaadin baan u maray.
Maxaa maanta wixii soo bandhigay maxay ahayd?
Gaari lama soo bandhigin.
Maanta
Ciidan lugeynaya waa la soo bandhigay.
Hay.
Ciidanku markuu qaf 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 leeyahay, maalintii dhaweyd waa aan sheegnay tallaabada ka xumayd baan nidhi moogta.
Ha.
Tijaabadii hore Nuux taani uu sameynayay, tallaabadaa ka xumayd ciidanka.
Waa saas.
Xoogaa tallaabadii waa la isku soo yar duway.
Hay.
Lugta hal mar baa dhulka lagu wada dhufan.
Waa saas.
Walow saraxtaag ciidan aan lalahayn oo aad garanaysa dad la isu keenkeenay oo dukaama suuqa ku gadanayay oo berrina iska kala tegi doona inay u eg yihiin aad garanayso, haddana qurbush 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 qurbushtoodu Way roonaayeen oo way yar urureen.
Way rabaan miya? Hay.
Ilmaha nirgaa markuu dhasho tirbiciyu ilaahay oo uu kukufaayo lugba meeluuna ku wadin buu dhigaa.
Waa saas.
Kolkuu laakiin xoogaa dhaadhiyo wuu ururaa.
Waa.
Markuu haraati baradka yahay oo labada lugood ba isu kaa raacinayo, ilmuhu wuu ururay baa la dhahaa. Ciidanka marka uu yar ururay oo tallaabada u yar hagaagtay.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, ninka taliyaha ah ee horintan xukuma ama kooxdan xukuma waxay ahayd inuu u horeeyo oo uu calanka ciidanka ama calanka dalka ama seefta intuu wax qaado uu ciidanka hor socdo, uu ciidanku lugta kaga daydo oo uu dalabaadka kaga daydo.
Waad. Waa saas.
Kuwa uu garab soconaya intuu ul qaatay sidii isagoo in xaynoo adhiga didinaya, xogaash xogaash xogaash. Waad arki kartaa muuqaalka adigu waa daawan.
Wali qaran ka xisho.
May, adigu waa daawan muuqaalka. Yani waxaan arkay ma sheegaya moogta.
Waad.
Isagood moodayso islaam iyo soo dhaamisay oo dhabar ka raray ayuu garab lugeynayaa. Oo ta kale SNM T loogama dambeyn meesha. Waxaa dhaxaltooya loo haystaa baan siri ninka SNM ilaa uu dhinto darajadii loogu dhiibay xilliga SNM nimada lagama qaado.
Waad.
Bartii inbuu fadhiyaa. Nimankii marka ciidanka taliyayaashoodu waa wada da. Taliya da-yar oo nasiib u helo inuu kii ka korreeyey dhinto weli ma uu jiro.
Waa.
Nimankii da'da ahaa marka magaardigii bay kari waayeen, waa in wada garab lugeynayaan, hugaaf hugaaf hugaafta bay garab hayaan.
Saas.
Intaa markii laga yimaado, meesha marka ciidanku uu maro ee boolisku, horta ciidankooda ugu tayada badan waa ciidanka maryaha gudguudan ee dabdamiska. Magaalooyinka ciidan ma dadamiyaa. Ciidanka ugu tayada rooni waa kaa.
Ma Somaliland oo dhan?
Haa, ciidankaasi ma maray kii boolisku
Asluubtii awey oo waxaa weye wax badan baa jireen.
Waxaas oo dhan nimankaas ila taya dhaama ma arkin.
Hay.
Ciidamadii marka way wada marayaan.
Waad.
Kolkuu ciidanku maro, uu ciidanku maro, ciidanku maro, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ka waaweyn, hubka noocyadiisa kala duwan, ka jiidaya yaa mara moogta.
Waa saas.
Kabti kabtaa laga rabay unba waxaa soo gashay un ri intii la heeriyeeyey. Haddaba ridi adhiga ahayd.
Ria.
Ridii adhiga ahayd intii la heeriyeeyey oo dhiga la suray oo bahalkii colobta lagu haynayey, doobkihii colobta lagu haynayey, labadii doobkee la isku daboolayey ama labadii dhiile la isku daboolayey keliyaha laga saaray oo calankii Somaliland halkaa dhigta kore ah loo suray, girif giriflahoo ri ah.
Ha. Ha. Haddii armay ahayd xoolahan dhaqanaa calaamad ah, xool dadku waa xoolo dhaqato.
Waxay doontaba ha ahaatee, laakiin inay horta ridii oo raran meesha martaan kuu sheegi oo hanka qaranka ridista ridii dhaaftay oo dadkii ma wada yaabeen.
Ha.
Haddana waa dibi jiidaya. Meeshaasoo lama rabin gaadhi qabaal ama gaadhi kaloo ka weyn ama oo hub taayir la jiidaya. Wixii hubka u ekaa oo kareeta ah oo calankii iyo wixii lagu buufiyey iyo dibigii oo jiidaya. Dibi kareeta wada weligaa maad aragta adu?
Waa dibidii lagu qoyi jiray beeraha.
Kii beerta lagu qodi jiray oo laami socda oo kareeto dabada lagaga xidhay oo dabaaldegaya oo hub wada oo weliba dadka intay isla markiiba la degeen dadku canaasiire yaa la saaray. Hataa gurigiinu ba waa dibi yaroo guruf tahay. Huwanay
Haddaa gurigiina ba yaa loo jeeda marka?
Huwanay baa laleeyahay haddaa gurigiinu ba marka quruf waa dibi yar oo raran oo haysa. Wax alla wax lagala soo doonay dibigaas iyo wax ma inay
Dameero ma ku jireen?
Waxaa kaloon arkay diin.
Ya.
Diin yaa ka tallaabo gaaban. Diin inta calankii Somaliland la saaray meel meeshana qaraf tahayo oo socda waxa ku gaadhi diin.
Hataa khayraadka qaranku ka mid yahay sooma diinku?
Ma diin baa khayraad? Ma baalka xidhka iska dhex fadhiya? War diin khayraad.
Hadda xayawaanka la ilaaliyu ka mid yahay sooma?
Hadda haddii la xidhkiisa lagu ilaaliye, ma calan baa la saaraa? Xataa waa hooda.
Xataa lagu qurxinaya.
Fiiri, waxaa hooda leh qaramada hormaray, baasaboorka Maraykanka iyo maxayga jinka iyo calaamadaha urur hebel waa gorgor.
Hay.
Balaayo meelahay ka dhacdo dhan ee baawarka waaweyn waxay astaan ka dhigtaan gorgorka.
Waata.
Yani waa bahal tallaabo dheer oo balaayo ah oo korka wax walba kaga yimaada.
Waa saas.
Hooda xumo oo dhan weligay astaan diin laga dhigtay maaha.
Ma tallaabo gaabnimada ku eedeynaysaa?
Tallaabana meel kuma gaadha diin. Waxaa la yidhi haadka samada duuliya diinku wuu siman calaf.
Waa saas.
Marka la leeyahay waxa weeye diin waa wax adduunka u tallaabo gaaban.
Waa saas.
Hoodan tallaabo gaabnina waa wax u tallaabo gaaban adduunka. Nacfi kaluu leeyahay uun saan qaraaf ah mooyaane, nacfi kale oo uu diin leeyahayna oon fuuf iyo xidh uu ku jira ka ahayn garan waaye diinka intii
Gorgorka marka qaarkood baaba laga dhigaa sirdoon caadi ah.
Sirdoon waaba waxaan inaba
Waa uu ugaar tagaya, waxu soo ugaar.
Tagayaa, waa la carbino. Wadamada hadda Jarmalka oo kale iyo drone yar kor looma kicin karo.
Waa saas.
Dhab buu soo sin uu keeni iyadii wax duubaysay.
Diin marka micno ku jira muxuu yahay?
Diin wax alla wuxuu qabtay weligaa ma maqashay diin baa wax qabtay?
Maya, hadda kahor baa sheeko ku maqli jiray biyaa loo dirayoo.
Saddex habeen buu sii dhaxay. Ta kale bal fiiri qaranka dibiga la saaray iyo hubka dibiga la saaray.
Astaghfirullah.
Ma dibi wax rartaad aragtay? Lama rarto oo kor wax lagama saaro.
Meelaha qaar dee Jubbaland waa dhow tagaan ku arkay dibi kareeta laga dhigay.
Dibi kareeta laga dhigaya.
Oo taayiradii la saaray sida meesha dameerka oo xaabo lagu wado.
Horta
Meelaha qaar waxaan maqlayayba adhigan hadda aad sheegayso caadi baaba tobanlaha la saaray, 4 toban inta xagga xagga laga rido yaaba la dhaansaan maqlay.
Arigaas jabiye.
Isku dhaqan mine dadka Soomaalida isku dhaqan mine.
Arigaas jabiye.
Malaha waxaa shu waa adhi yar waaweyn baase.
Dibigu horta horta Dibigu waa nugul.
Hay.
Lo'du waa waxyaabaha nugulka ah.
Waa saas.
Uma adkaysta marka rar korka laga saaray. Halkan tuurta un intii bahal loo saaro koore inay uun beerta lagu jiido oo ururay lagu dhaho uu iska boodo mooyaane, oo sii socodkiisa wuxuu sii carri uu sii rogi karo uu sii rogo mooyaane, nin wax qabad hooda u lahoo shaqo ku canbaxay maaha.
Maxaa geel ma la keenin miyaa meesha geel?
Riti bay keeni kareen. Bal hadday hub waayeen, riti bay keeni kareen. Soomaalidu geed adayg hadday rabto iyo dhaqanba geel bay u leedahay.
Hadde waxaan ma hub buu ka yahay mise?
Fiiri, Dameer bay keeni kareenoo ninka wax qaada ee dameer bay keeni kareen, kabtii rida ka keeneen. Bal fiiri, ri iyo dameer iyagoo ay isu muuqdaan oo weliba dameer la waayin, iyay kabtay dameer ka rari lahaayeen bay ri ka soo rareen.
Haddii armay
Dibi iyo ritina iyagoo isu muuqdaan oo ritiga heli kareen oo kaba macnasanaa, yaa dibi lasoo heriyeeyey. Labadii shay ee Faraskaas sheegi muxuu yahay niyo?
Faras xataa ma jirin miya?
War faras waxaa sheegin. Waxaa kaloo sheeka aad ila waxaysatay oday aan u malayn SNM-ta mid intuu meel kaga hadhay uu meel ku laalaabnaa, hadda uu lasoo helay yaa loo yeedhay.
Kula la dhaca ka wata.
Calashaan dadka iska qayile ee meelaha iskaga laalaaban ee ama danta u run sheegtay ama duruufta u run sheegtay ee dowladahana aan waxba la daaqin.
Ee mujaahidiinta caadiga ka mid ahayn.
Mujaahidiinta caadiga daaqdan aan ka mid ahayn.
Mushaar bay qaataa kuwaas.
Ha, yani mujaahidka garrawga ku hadhay, lax garraw ku hadhay maad maqashay? Arigu markuu meel socdo carro dhanaan baa la arki oo laxun baa ku hadhay.
Waa saas.
Arigii tag.
Waa saas.
Say uun u mudmudsanaysa meesha.
Ducada u iman.
Umbaa loogu iman oo lax garra wixii raadka soo hayay baa ugu iman. Lax garraw ku hadhay baa la dhahaa. Mid aan malay inuu garraw ku hadhay oo da ah.
Hey.
Mujaahid baan ahay yidhi oo say wariyaashu sheegayeen mujaahid ah. Yaa loo waraystay.
Waata.
Waa nin aad da u ah.
Waata, xuska laga wareysanayay.
Xuska laga waraystay.
Hay.
Wuxuu ku bilaabay yani qalbada ay xanuunaysa.
Qabada xanuunaysaa.
Qalbada ay xanuunaysee.
Oo laga wado.
Meeshan uu taabtay halkan wadda ah, rubadda halkaa inta hatay yidhi qalbadaas ay xanuunaysee, yani waan qiiroodee, iga daayay.
Hay.
Waxaan soo xasuustay nin Jabuuti waa ay sanad guuro sidan oo kale dhisan dhiganaysay yuu mid aan weligiiba gabin baa wuxuu yidhi waxaa un isu sawirma un madaxweynaha iyo calanka iyo militariga iyo dabaabaadka iyo diyaaradda iyo markaas wuxuu is yidhi bahal gobay ah intaad intaasoo dhan mariso, ciidanka madaxweynahana ka daadsan bahal lacaga, adiguna dhiisha faqriga maanta jebi.
Waa saas. Waa saas.
Markaasaa mikrofoonkii waa uu iswaalay oo ii dhiibo mikrofoonka, waan gabiyo, waan gabiyo, dadkiiba soo dhac hortay, waa tab iyo maara la dhahaa ninkii la kari waayo.
Waa saas.
Warba loo dhiibaa la yidhi.
Hay.
Waa loo dhiiba, haye baa la yidhi.
Hay.
Marka wuxuu is yidhi waxaad ka bilowdaa calanka oo ciidanka mari oo madaxda kaa dambaysa oo ti waxa dhan gobay wada mari buu is yidhi.
Hay.
Weligiina laba erey gobay muna isa saarin.
Waa laakiin waxaa ka tambadiyey xamaasadda.
Qiiradii qalbada xanuunta.
Qabada.
Bahal mikrofon la soo booday.
Aad iyo
Alla, markaasaa wuxuu yidhi birta calanka.
Markaasuu aamusay.
Ya bishii Abriil badbaadaya.
Ya.
Abriil tacalanka maa tiri?
Birta calanka.
Astaghfirullah.
Birta calanka buu haddana yidhi. Markaasuu aamusay, waa la wada dhowray, waa la aamusay.
Waa saa.
Markaasuu birta calanka kolkuu ilaa afar jeer ku celiyey, dhaafina waaye. Yaa wax alla wixii tiyaatarka joogay oo madaxweynuhu ugu horreeyay yaa
Yaa qosol. Daaran baa cabsadayoo wixii
Dhidid baa labadaas iga dhacay ninka culayska haysta.
Astaghfirullah.
Birta calanka unbaa dana odhan birta calan waa laga qaaday. Wuxuu qaatay bilada ka qoslintii ugu badnayd, yacni ninkii ugu qoslinta badnaa majaajilaysa kasta iyo fanaan kasta iyo abnaan kasta meel koraa la fadhiisiiyey.
Waa saas.
Intii uu rabay kista aydna wuu helay.
Waa saas.
Baan u malay dee nin aad loo soo dhaweeyey noqo dadkii oo dhan.
Waa saas.
Shaqadii la rabay wuu qabtay, laakiin birta calanka ma dhaafinin.
Waa saas.
Tiraka toddoba jeerna wuxuu ku celiyey birta calanka.
Waa saas.
Wuu qiirooday, tabtii uu odaygii u qiirooday iyo nin meeshana u qiirooday maanta rubadda xanuuntay buu yidhi. Haye, waxaa kale oo erey baa ku duugnaa.
Haye.
Isaga iyo Muuse isku si horta uma fikirayaan.
Haye.
Ninkan wuxuuba moodayaa calankaas waan u baabaanay buu leeyahay.
Waa saas.
Waan u baabaanay calankaas. Wuu qiiraysan yahay, rubadda ay xanuuntay, qalbadda ay jabtay. Waxaan u soo daadinay dhiig, waan idin soo gaadhsiinay.
Saa dhahay.
Haa.
Haye.
Difaacda calanka, difaacda calanka, calankaa maxay? Oo Ilaahay mooyeen, Ilaahay mooyeen male garab kale, Ilaahay mooyeen garab kale malaha.
Calanku.
Haa.
Haye.
Yani waxaa isbarbar dhigay Muuse calankan meeshu kusii wado soo Etoobiya sal kama gelin. Cadowga laga ilaalin lahaaba inuu Muuse yahay.
Haye.
Meeshii gumaysi buu ka ilaalinaya calanka, waan xoreeyuu lahay sooma, dhiig baa u daatay buu lahay sooma, nin baa gumaysigii kula sii ordayo salka ka gelinaya. Odaygan qalbada ay jabtayda haya, rubadda qalbada ay xanuuntay, wuxuu leeyahay calankii baan soo xoreeyey, calankii baan keenay, ilaashada, annagu tagnay ilaashada, idinkuna mujaahidiin noqda. Kolkuu sidaa leeyahay ma uu ogo odaygu. De dabcan TV-na ma lahan, sida duruuf ahaan baan arkayo, xaafad TV yaali iyo waxaas shaqo kuma lahayn, radio iyo waxaana ma dhegeysto, xogtana lama socdo. Marka wuxuu moodayaa ka SNM waagu ahaa militariga, isagu waagaana ciidan biska ahaabana malayn, dhankii ay u socdeen ee xornimaan rabnaa ahayduun in loo socdo moodi cadowgii.
Wixii dhacay Lascaan ku dhacay lama socon ya.
Waxaas dhan ma ogo odayga, qalbada xanuuntay. Waxaasoo dhan hadduu og yahay nin abdhaydu noqon lahaa. Ninkan daacadnimadiisaan ka yaabay, anigii baa qiirooday oo si noqday, anigii baa bedelmay oo kolkuu odaygu uu madaxa lulay. Waxaan leeyahay marka odaygaasoo kale iyo Muuse dhanku u socda hadday iska warhayn lahaayeen, odaygu yacni sidan hadda uu aaminsan yahay mana aaminsanaadeen.
Waa tahay.
Qalbadu ma xanuunteen.
Maxaa maanta lagu qiimeyn karaa marka waxaa weeye?
Waxaa lagu qiimeyn karaa inuu qaran qoys ma noqdo, qoys qaran ma noqdo.
Islaam ma arkaya gabay soo lahayd.
Haddaan garaan Cali kusoo qaban waayo, haddii wixii aan kula haddaad waxaad maagtay aan been ka dhigi waayo, aan been ka dhigi waayo, wax saasay daldalayeen.
Hadaad waxaad qorshaysatay
Tan marka anigu marka horta qaran qoys qaran ma noqdo. Hadda darajada u sarreysa Somaliland qaadan karto waa ismaamul goboleed ka mid ah Soomaaliya.
Iyagu laakiin de ma ogal maamul inay qaran yihiin bay soo arkaan.
Iyagu ismaamul goboleed kabtay ka ogolaan lahaayeen Soomaaliya ah, kililka lixaad oo Etoobiya ay ogol yihiin.
Ma iyagu?
Ah, ogo tanaan oga nacfi badnaan lahayd.
Tee?
Tan ismaamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan yaa oga nacfi badnaan lahayd. Kilil buu marka Muuse la rabaa, kilil Etoobiya ka tirsan oo kililka lixaad oo bartaas Mustafa oo kale intii looga soo magacaabo.
Dee ama duruuftan u geyso uusan la rabin.
Duruuftee u geyn karta? Ma jirto duruuf u geyn karta.
Isagoo qaran leh oo Soomaaliya ka go-an leh, ma haddana waxa weeye inuu saa u qanci karaa inuu maamul goboleed Etoobiya ka mid noqdo?
Waa wadadu hayaa sidaas Muuse meelo badanna uu ka sheegaa.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa maamul gobol qaran qabiil ma noqdo. Hadda qaran yacni way rifmayaan. Waxaad ka garan kartaa gudaha Somaliland awoodda ka jirta iyo maxaan ku dhahay maamulka ka jira iyo dowladnimadu intay u jirto, sanad guuradii iyo qaabkay ahayd baad ka garan kartaa.
SSC maanta see ahaa xaalkooda iyaga?
SSC na maalinta qashinkaa laga xusayey.
Haye.
Oo Ha, waxunbay gubayeen.
Xalay bilaabeen ba iyaga. Haye.
Waxay gubayeen waan garan waaye, wax alla wixii qashin magaalada yaallay yaa la gubayey. Iyaguna marka inay sidaa sameeyaan ma aha oo maalinta ay dad farxayaan inaad dadka xanaaqooda raadiso.
Hadda la isku xumeeya meesha, waxba la isuma ogolee.
Inaad maalinta Ma intay hadde maya, Muuse inuu loo rarto dantaa u geysay, moogtahay, qoryihii baa laga qaatay iyo gawaadhidii.
Muuse waa kaloo soo rartay.
Marka walaalkaa haddaadan waxba u tarayn, farxaddiisa ha iska farfarxa isagu, iska daa. Isagoo uurku gubanaya hadduu rabo dhoolaha ha caddeeye, iska daa. Wax hadda anigu calanka Somalilandna loo gugubo, maalin qashinna loo dhaho, 18 Mayna loo qaso, garan maayo.
Dee kuwa ayagu waxba u ogolee.
Maya, maalintii Gooja maalintii Gooja Cabdi qabseen maxay ahayd?
Muuse qolada wuxuu ogol.
25-kii.
Dadka reer Somaliland
Maalintii Gooja Cabdi qabteen 25-kii maxay ahayd?
August.
25-kii August soo ma ahayn?
Ah.
25-ka August ha jirta, ha dhigtaan. Augustaaba laga buuxaaye oy Puntland ku jirtaa, oy ONLF ku jirtaa, oy Galmudug ku jirtaa, oo iyagu ay ku jiraan. Augustoodii Soomaalidu ay u badnayd ha galaan oo ha shirtaan 2 maalmood oo maalina maalinta ka xanaajinta Somaliland tahay, maalina maalintii Khaatuma tahay, ma wada dhigi karaan. Maalintan qashinka ee la sheegahayo waagii la gumaysanayey ee la haystay gar bay ku ahayd inay gabdhuhu way dhuumanayeen, jikada ku gubi jireen qashinka.
May dhihin karin hadda Hadday ba xor noqdeen, soo inay banaanka ula soo baxaan Soo gar ma leh.
Xor noqdeene. Hadday xor noqdeen, ninkay dadka adkaata lama sii eryado, moogta.
Niman dhalinyaro maxaa ka falcelinayay lo'dii iyo maanta soo bandhigay oo la hayaa.
Ah, waxay yidhaheen Kaara silsiladii iyo qaniimaan sugayne.
Kaara silsiladii. Sici maaragtay.
Sici maaragtay.
Meesha waxba laisuma reebanayo.
Waxba laisuma reebanaya, laakiin anigu waxaan jeclahay reer Khaatumo inay ka hadhaan.
Qolada si daayaan.
Soo looga adkaanay nimankii. Haddaad sii erida, sii erida, uun kaa daba iman, moogta, meel buu soo rogi ninkan. Lama sii eriyo. Reer Khaatumo inay ka hadhaan, fadhfadha masheertanimadaana daayaan. Reer Somaliland, reer Puntland waxaa lagu tilmaama, waxaa lagu xantaa fan iyo fadhfadh iyo babab iyo digdig, moogtahay.
Waa saas.
Tii haddii aad la hor timaado kuwadi mayso.
Waa saas.
Si sharaf laad nimanka uga adkaatay, si sharaf laad dhulkaaga uga saartay. Maalintooda 18 Maydooda u daa, qashinna ha gubin, jinna ha samaynin. Hadduu sac keena iyo hadduu kaara keenaba, aduu ha ku mahadsanin, iska daa. Ficilka xun ragga haddaad meel xun geyso, si xun buu kaaga adkaan, moogta. Haddii fiiri laba kurayahoo yaryar hadday isdagaalaan oo mid laga adkaado oo uu yidhahdo waad iga adkaatay, si nabadaa waddanka loogu wada noolaadaa. Kii adkaaday laakiin hadduu dayn waayo, libintaa ma xajisto. Maalin unbaa meel loo qooli oo koloo farta laga qaninoo la goosto, si xun baa loo geli ninkaas. Kolka dambe intii laga adkaado yaa weliba si xun loo ruri. Waxay yidhaheen gumaystayaashii reer Yurub ee qarnigii 16aad, 18aad meelahaas, qaaraddan madow markii ay haysteen, waxay yidhaheen haddii qaaraddan aan sidan kusii haysano, soo intay naga adkaato oo ina soo erido, inagaga daba iman mayso kuweenna. Innagoo ka tagnay waa inaan haddana qaaradda xor ahaanin. Si marka qaaraddii ayna xor u ahaanin, waa in xuduudaheeda la wada qaldaa oo dad aan isir iyo fir iyo diin iyo wixii toona Iyaga la iska hor keeno oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku murugsanaadaan, Eritrea iyo Etoobiya isku murugsanadaan, sababtoo ah Canfar baa ka dhexaysa oo Tigree baa ka dhexeeya.
Iyaga la isku diro.
Soomaalidii iyo Etoobiya maabkii waxaa ka dhexeeya, dadkii baa ka dhexeeya oo dhulkii baa ka dhexeeya oo la iskaga daray. Kenya iyo Soomaaliya haddana dadkii baa la iskaga daray. Canfartii oo inba meel lagu daray oo Jabuuti, yacnihii si weligeed Hutuuga iyo wixiga, qoladan Jalwada iyo sida loo galay, Masayda iyo sida loo galay, yacni quwadihii markaa jiray ugu yartunka roonaa oo dhan in la wada kala googooyo, iyagii la isku mashquuliyo. Si haddaba ma reer Yurub waxay garteen ee war qolada haddaad sii haysataan, inta idinka adkaadaan ba idin soo eri doonaana. Qoladan haddii lasii saaraado, reer Somaliland lasii saaraado, lasii saaraado, ilaa iyo luglaawo intay isku soo daraan, yaa weliba la waayi doonaa Khaatuma meelay gashay. Marka intaad libinta halkaa kaga hadhaan, rag lama sii eryade. Sac hadduu wato, hadduu 18 May wato, hadduu jin iyo jaan wato, u daaya, faraha ka qaada.
Wana hambalyeynaa Somaliland.
Hambalyaan leenahay, ama diib ha keento ama sac ha keento ama orgi ha keentee, iyadaa iskale 18 May.
Reer Somaliland oo hambalyaan idin leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa waxaa weeye nabadda iyo amniga aad haysataan inaad xajisataan, dulmigana la iska ilaaliyo, la iskana qabto cid kasta oo dulmi samaynaysa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka Hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.